Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Soo dhowaada. Caawa waa habeen ka mid ah habeenada uu kulaa weeye, oo wax badan caawa aan ka hadli doonno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mawduucyadeenu waa kala qaybsan yihiin caawa, qaybo badan baa jira. Waxaan idin leeyahay akhyaartu ha soo dhowaato. Ugu horeyn wax badan ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta baaqi noogu dhigo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan fahamsiino waxyaabaha dhacaya ee jira. Marka waxaan rabaa barnaamijkeenu caawa aada buu u kulul yahay, laakiin ugu horeyn waxaan rabaa caawa waxaa marti igu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhaqaalayahan ah oo ku takhasusay dhaqaalaha, oo aada loo wada yaqaano, caanka ah Soomaalida meel kastay joogto ay taqaan. Waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo u shaqeeya bangiga weyn ee City Bank u shaqeeya ayaa marti ii ah caawa. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan weydiino, maadaama maanta sida la sheegay baarlamaanka uu ansixiyey miisaaniyad korarkeedu uu yahay $1 billion uu yahay, oo ay tahay wax lala yaabo, annagoo ogsoon heerka dhaqaale ee maanta dalkeenna uu marayo, annagoo ogsoon warbixintii ugu dambeysay ee World Bankiga ay soo saartay in dalkii uu hoosudhac dhaqaale uu ka yimid oo intaas ay lumisay. Waxaa keenaya maanta in korar dhaqaale oo been ah intaas iyo mushaarkii xildhibaanada oo la kordhiyey oo 5300 la gaarsiiyey, arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa ugu horeyn inaan halkan ugu yeero walaalkay Cabdicali Daakir oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bal si uu xirfadiisa aqooneed mataqaanaa iyo inta uu ka ogyahay, inta uu la soo shaqeeyey World Bankiga iyo intii uu ka ogaa arrimaha mataqaanaa dhaqaale ee dalka ka jirta, ayaan rabnaa inaan kala sameyno caawa waraysi gaaban, anoo idin ballan qaadaya in maalin dhan aan mataqaanaa oo Cabdi Cali Daakir, haddii Ilahay raalli ka dhigo, uu u faahfaahin doono shacabka Soomaaliyeed. Marka Cabdiow, Cabdi, kaamara iska xir xoogaa, qadka wuxuu noqonaa culays. Okay, marka Cabdi Cali Daakir, waa ku salaam marka ugu horeysa.
Marka hore Cabdiweli walaalkay ama Garaad Cabdiweli iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhammaantood waynu salaamaynaa.
Caawa waxaad ii tahay marti. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa waktigaaga aad caawa ii hurtay, anigoo ku soo doontay, iga aqbashay. Waxaan maanta ka dhacday baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tahay maanta iyadoo aan leesla meel dhigin halkii ay ku baxday miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku baxday, ayaa maanta waxaa la ansixiyey miisaaniyad kale, iyadoo miisaaniyaddii sanadkii horena aan la aqoon meeshii ku baxday oon xisaab xidhkeedii la keenin. Marka waxaan kaa rabnaa khibradaada aqoon-yahan ee dhaqaalayahan, arrintaas ma isqaban kartaa iyadoo la ansixin ama aan mataqaan lixinin xisaab xidhkii sanadkii hore in loo boodo miisaaniyad cusub? Arrintaas ka waran.
Ka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa mar labaad. Marka xigta, miisaaniyaddu sideedaba waxa weeye waxaa loogu talagalay adeega Danta guud ee ummadda si dadku ay u fahmaan, budgetku waa adarooska miisaaniyadda ee sanadkaas oo dhan ay dowladdu ku shaqaynayso ama ay cunayso. Waxaa la yidhaahda fiscal government budget. Dabcan sidaynu wadaageenay, waxaan u malaynayaa mar diiday markii hore miisaaniyadda, laakiin maanta waxaan arkayay in maaragtay hal qof ka aamusay, hal qofna maaragtay uu diiday. Dad ku dhow 190 xildhibaan maaragtay baasgareeyeen. Micnaheedana aan qof kasta oo Soomaaliyeed weydii, su-aashuna ay ku socoto oo wasiirka maaliyadda ee hadda jooga, caalamka ma ka jirtaa iyadoo jawaab lahaynin miisaaniyaddii sanadkii dhammaaday laga haynin wax jawaab ah, meeshay ku baxday, sidii loo isticmaalay, adeegii ummadda meeshii loo talagalay inay jawaabka kama jirto ayaan leeyahay. Marka hore aniga oo xukuumad Xasan hogaaminayo, madaxweynaha iyo wasiiradiisa xasuusinaya, caalamka meel ay ku taallo in la baasgareeyo jawaabintii hore waxa weeye taxationka iyo wuxuu talagalay miisaaniyaddu midna waa qof aan lahayn inay in meel khaldan loo socdo. Haddii wax yar ah walaal Cabdi Weli ku xasuusiyo ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan xasuusiyo, sidii aynu u qaadanay xorriyadda 65-kii, miisaaniyaddan dhammaatay waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee waddanka maaragtay intaas soo maray, maaragtay miisaaniyaddii ugu culusay inay dadku fahmaan, close to $1 billion. Waxaan u malaynayaa 30 million baa dhinnaa maaragtay $1 billion. Waxa weeye lacag Soomaali oo dhan gaari karta, ummadda isku soo dhoweyn karta, ummadda oo dhan si fiican haddii loo maamulo. Marka $1 billion lacag u dhow waxaa la weydiinayaa oo qof kasta oo Soomaaliyeed aan weydiinayaa, lacagtaa iyada ah meeshay ku baxday? Baarlamaankuna kama jawaabin, kamana jawaabin hanti dhowrku, dowladduna kama jawaabin. Haddana waxaa la baasgaraystay miisaaniyadda 2024-ka, iyadoo ay tahay ku xadgudub sharci, iyadoo oon laga jawaabin maaragtay adeegii hore. Dabcan wasiirka maaliyadda markaad eegto, nin garanaya dhaqaalaha ama garanaya maaragtay hanaanka maaragtay dhaqaalaha waddanka ama la socdo maaha. Sidaynu la wada soconno, wuxuu wasiirku ka dhawaajiyey, saad sheegtay, in uu dhaqaalaha waddanku u koray ayuu sheegay, ama dakhliga u soo xerooday uu kordhay, taas oo maaragtay ka soo horjeeda maaragtay kamaradda adaa diiday oo waanigii hadda furayey. Waxaan hayaa oo qof kastaba aan ogeysiinayaa 5 habeen ka hor in World Bankigu uu sheegay dhaqaalaha Soomaaliya inuu culays badan oo hoosu dhaca uu ku yimi, maaragtay dhaqaalaha waddanka oo burbursan, waddanka oo maaragtay lagu tilmaamayey markaad eegto go'doon dhanka caalamka inaynu ku jirno oo failed state waddanku uu ahaa siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Haddana World Banki iyo IMF ay sheegeen in dhaqaalaha waddanku uu burburay. Dabcan dowladdu inay maaragtay wax maaragtay miisaaniyad ah oo oon jirin haddana ay baasgaraysato, waxaan u malaynayaa taa iyadaa shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya Raas Casayr ilaa Raas Kamboni gef bay ku tahay. Waayo madaxweynuhu waa inuu caddeeyo ama hantidhowrku waa inuu caddeeyo ama wasaaradaha ku shaqada le waa inay caddeeyaan $1 billion miisaaniyaddan dhammaatay xaggee ayay aaday, oo taas oo micnaheedu uu yahay in madaxweynaha iyo qoyskiisa
Haa, waa
iyada oon lala xisaabtaminaa miisaaniyad kale maaragtay la ansixiyey. Taa iyada ah waxaan u maleynayaa wasiirka anigoo u socdaa maaliyadda inuusan sheegin spendingkii sanadkii maaragtay lasoo dhaafay, development ama horumarkay waddanku meeshuu aaday, anigoo oranayaba